Waxaan ka aaminsanahay qoyska conflict wuxuu soo bilaabmaa intaan labada qof ee isguursanaya baanu guriga iman. Waxaan ka aaminsanahay waa taas, sababtoo ah inantan marka lasoo guursanayaba waxay ka bilaabantaa inay faamiligii ay yidhaahdaan, weliba faamiliga nimanku ay ka soo jeedaan, ay yidhaahdaan gabadhaasi kuma qalanto. Kadib markaasay bilaabmaya inantii iyadoo cuqdadaysan bay gurigii soo gelaysaa. Markaanu fikirkaan aaminsanahay dee sodadiisay isku soo dhaweynayaanba.
Marka ma waxaad leedahay marka horeba intaanay inanta iyo inanku dibadda ay wada joogaan ayaa xagga wuxuu ka bilaamayaa hadalku dhinaca inanka?
Haa. Haa.
Waa hagaag.
Sababtoo ah dee waa tan markiiba inantii wax laga sheegayo.
Hablihii guriga inoo joogay markaynu eegno xagga barbaarinta, iyagii miyaanay ahayn in lagu soo barbaariyo sodohdoo kale, in looga soo qaado hooyadood inay tahay oo kale, sidaasay dhaqanka kula yimaadeen gurigooda?
Dee waa lagu soo barbaariyey, laakiin xitaa waxaa jirta sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahayn.
Waa hagaag. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u kala dhexeeya sodohihii hore gabadha way guubaabin jireen, inankana way guubaabin jireen, waayo labadaba dee waalid baa loo yahay.
Waa hagaag.
Laakiin imika dembiga u badan wuxuu ka bilaabmayaaba sodoha.
In ugu horeyntaba labada qof ee isguursanayaa ay ka saaraan conflictiga ah waalidka, macnaha in horta waalidka marka hore laga hadlo, waayo bulshadeena, communitygeena inta badan waxaa soo noqda qoysaska dumiye sodoh, sodoh, sodoh. Waxaan rabaa gabadhuna inay gaarkeeda u aaminto in ay hooyadeedu kala tahay gabadhu. Sidoo kalena inanku inuu iyadii hooyadeed kulan dhex mariyo, uu yidhaahdo: "Tan waa gabadhaydii, adiguna tan waa maamaday, ma kala maarantaan. Adigana qoysku dhinacaaga kama maarmo, adigana qoysku dhinacaaga kama maarmo."
Hadday sodohdii kulushay, maxaa xala markaa?
Sodohdii waan u samrayaa, sababtoo maamada aan haddii hooyadii igu soo koriso oo igu soo barbaariso, waa maamada ayo kale, dee waa maamada ayo kale noqonaysaa. Laakiinse haddii ay maamada xataa qalad badan samayso, waxaan aaminsanahay maamada dee hooyadaada cidna kama ficil qaadato, sidaan ognahay. Laakiin maamada waxaan aan doonayaa in aan laga qaadan, laga ficil qaadan.
Okay, waay.
Kuma khilaafay ragga hooyadu garabka siiya, waayo haddii maanta aniga maxaa hayday sodohda laiga jecel yahay in badan, waxaan maxaa hayday aqoonsanayaayoon yacni aan maxay hayday jeclaanaya anigana hadhow toole inuu saa ugu jecel yahay hooyadii uu ixtiraamaya, inay carruurteedana anigana ay ixtiraamaan. Marka mar kasta aynu aaminsanaan oo carruurteedana, horta jiilkan iyo jiilka hore xoog bay u kala fog yihiin oo iskuma dhawaa. Oo carruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu waxay tahay, oo waxay kasii aaminsan yihiin wax qiila qaal oo la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaasoo horjeeda.
Sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska?
Maya, 80% kama aha. Way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yar fikir kale u aaminsanaadaan oo waa dadka aan aqoonta lahayn baan oran karaa. Laakiin hooyo kastoo maanta aqoon leh isma lihi anigu inay maxay ahayd reer burburin karto reerka inankooda. Marka mar kasta sodohdu waa hooyada.
Waa kugu soo noqonaya.
Walaa faraheenaasi ma sinna. Dadkuna saasoo kale weeyaan. Inanta aaminsan inay sodohdeed xun tahay way aaminsantahay, laakiin inanta aaminsan inay sodohdeed wanaagsan tahay oy waxay kasoo qaadatay matalimka aniga hooyaday macaan sodohdeed islaan wanaagsan bay, Allah u naxariiste. Anigu mar walba waxaan xasuusanaya sodohda markaan isleeyahay dee guurso oo maxaa la dhahaa, guur samee iyo reer samee, waxaan xasuusanaya sodohda aan u tegayaa inay ii noqoto ayeeday sidai hooyada u ahayd oo kale aan isku dayayaa. Ma fahmaysaa? Marka waa qof kasta iyo
Waa hagaag, waa yahay.
Waa hooyo, hooyona wax dhibaato laga sheego ama xumaan ama cay ama la dhaleecayo maba mudna marnaba. So anuusan hooyadii inaan caayan ogolayn ban, macnaa dee qofkay guursanayo hooyadii inaan caayan wax ka sheegan aan ogolayn. Marka waxaan is leeyahay wax dhibaato waxay ka tahay waa generationka imka jooga iyo environmentkeena, bulshadeena.
Waay, ay gudhi microphone.
Hooyo horta waa sodohdu, waa hooyo kale. Mar walbana hooyadu waxay jeceshahay inay wax wanaajisay unbay jeceshahay, inay wax xumayso ma jecla. Marka isfahan waa ka dhaca inantan generationkii dambe ah iyo maamadan inankaagii wanaajiyo gurigiisii iyo reerkiisii ka fikir ah un mooye. Horta waxay xumaynayaan anuu 20% baan odhan karaya.
Horta sodohdu ceeb ma mudna, laakiin haddana markay dee qof kusoo kordhayo guriga, waxaa fiican gabadha in laga amar qaato, waayo guriga iyadaa ka mas-uula. Marka waxaa laga yaaba inaanay hooyadii ogolaan, marna waxaa dhici karta inay ogolaato. Markaa de horta rayga gabadhiisoo kale waa inuu dhegeystaa. Waayo aan waxaan odhan
Marka markaa leedahay waa inuu dhegeystaa, soo maaha waa in ay ogolaansho uuga qaadaa hooyadii inay guriga kula noolaato?
Haa, waayo markuu dee imika gurigayga keenayo hooyadii, waa inuu weydiiyo inaan happy ku ahay hooyadii. Haddaanan happy ku ahayn, ha iska joogto.
Marka maxaad ku diidaysaa?
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa. Kalay noqotay meherka. Sida inantani tidhi waa run. Wiilkii inantii markay ismehersadaan, ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan, waxaa la odhanaya inantaa ha guursan, inantaas waa inan xun. Sidaa kolley horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo, laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii.
Asma, Adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto?
Dee ma jecli.
Oo aanay Yacni sodohda tiraahda lama joogi karto.
Ma jecli, laakiin qofka bini'aadanka haddii habi aanay ku ahayn tuso hooyadayda gurigeeda iska joogaysaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay Ina gabadha haa wuu isoo guursaday, gurigaanaa ka mas'uula.
in laga qaato fasax baad leedahay.
Markaa wuxuu ku soo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa walaal habi ma ku tahay?
Anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan, jaadna yaan lana noqonin.
Sabab?
Because waxa weeye anigu waa laysoo guursaday, guur ma garanayo, markii horena maan soo marin, waa wax cusub, ma garatay? Marka waxaan rabnaa inaan anaku aan isla joogno labada yara, labada yada horta aan isbarano, yani waxaan rabnaa inaan barano guurka siduu yahay, because challenges badan buu la imaanaya markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin dhibaato badan.
Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray?
Ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Waay.
Ha.
Hooyaa meeshii timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday, waxaa timiday haddana dhaqankii, dhaqankeenii Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeena Soomaaliyeed inagoo eegana, waxaa kuu timiday sodoh. War kelimaddan sodoh yaan la khalad fahmin, hablo, kelimadda sodoh yaynaan khalad fahmin.
Waay.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiisanaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada kasoo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayey, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadaad leedahay yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraahdo war hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay, kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, anii weydii, iweydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof kuu sinaadaan. Hooyanimo marka laga tago, labada qof ee guriga kuu soo gelaya waa inay kuu sinaadaan. Guriga ka mas-uul baa tahay adiga kasoko, guriga waxa kaa mas-uula isaga, isaga kasoko waxa idinka mas-uula waalidiintii sukiin ogolaaday idinku tiri xalaal baad isku tihiin, waa sukiin ognahay, guri dhista ee optionka idi siiyey. Ee waxaan leenahay xitaa dhaqan diiqaa soo maha ee gabadha soo diiqa tiri maanta hooyo.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsantay.
Waxay ku fikiraysaa in aqal weyn kelideed ay degaso.
Waay.
Waa saytaa taasi. Marka waa in u sheego uu ku idhaahdo maadaama aynu aqal gelino, waxa aan rabaa inaan hooyadii kula soo dejiyo. Marka wixii dhibaato ee halkaa ka imaada inay madaxa ku dulqaadato, waayo waxaaba dhici karta inay siday wax rabto oo kale inay ugu hagaagsamaan. Tusaale ahaan, hadday baylaha aqalkay timaado, inay samayso inay markay baylahdu aqalka timaado, waxay rabtaa sodohdu inay aqalka aqal wanaagsan u noqdo, gabadhoo kale in aqalka si fiican ay u maamusho. Markaas oo kale sodohdu sida ay rabtona ay u yeesho.
Marka labada keed adigu aad raacsantahay?
Anu waxaan raacsanay inay sodohda ay la deganaan karto, wax mushkiladana igumana keeni karto.
Waayahay, aye.
Bismillaah, magacayga waa Asma Khadar.
Maxay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay inay sodohdu tahay hooyaday oo kale, maadaama ay, maxay ahayd, oo isagana sida ay adiga kuu dhashay hooyadaa ay isagana u dhashay. Anigu saan hooyadii u jecelahay ayuu isaguna hooyadii u jeceliyay. Marka haddii ay noqoto inay hooyadaa kula degto oo inay haysan macnaha meel kale degto oy amba miid degan tahay oo kale oy magaalada timaado oy ay dee noqoto inay adiga kula soo degto, aniga problem badan iguma hayso. Haddii ay dhacdo iyo dee ay noqoto saa ay maamadeen sheegaysay, ay maxay ahayd kula soo interfere garayso wixii in familiga ah ee wixii baylaha ay tiraahdo waxaan kanaa jira, maadaama hooyada imika haddaynu guryaheena inagoo joognaba ayay hooyadaa ku odhan kartaa in waxaan hagaaji, waxaan sandhe kan sandhe. Haddii problem badan noqoto, maadaama dee sidii hooyada aad ula hadlaysay aanad ula hadli karin, waxaan odhan karaa dee maadaama nin ay dee isku kin keentay maamadan, waxaan odhan karaa isaga ayaaban ka wada hadlanaa, aan odhananaa markaa maxay ahaday hooyadaasanay tiri. Marka isagaa hooyadii la hadli karaa, maadaama maxay ahaday hooyadii ku odhan karo hooyo sanaa jirta sana waayo hooyooyinku waxay yihiin dhaqankii hore haystaan, inaguna maadaama dhaqan cusub haysano waxaanay kuu arkaysaa inaanay maxay ahaday dhaqankii hore ahayn.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantahay. Waay.
Dooda waan dhegeysanayay. Dooda qodob baan kusoo kordhinaya cusub. Marka hore hooyo waa hooyo, haddii hooyadii noqoto iyo haddii isaga hooyadii noqoto, haddii ay aniga hooyadii noqoto. Waanan jecel inay hooyadii la joogto, waayo wax badan bay iga kafeenaysaayoo aanan fahmi karayn. Haddii waxaan asaga isku khilaafayna noqono iyo haddii caruurteeda noqoto, caruurteeda af soomaaligoogii, dhaqankoogii, aniga shaqsi ahaan waxaan ii fiicnayn oo kale, waxaan qabanayn oo kale, way ii fiican tahay inay hooyadii la joogto. Laakiin aan waxaan oran karaa problemku waxa uu ka taagan yahay, waa la horaa lasoo sheegay, farahaagaasi si aanu sinayn baanu sinayn, hooyo fiican iyo hooyo xunba way jirtaa. Laakiin yaanu markay gabadhu tiraahdo hooyada iima imanaysa inanka, yaanu odhan waayo adna guriga dhaaf. Laakiin xalku muxuu yahay? Hooyadii walaala maxaanay kugu imanayn? Marka halka waxaa ka imanaysa inuu sheego inaynantii laga waransiiyo, la yidhaahdo aynantii Haa, uu yidhaahdo, ay tiraahdo inanta hooyada waxay waxaasay ku haysaa hooye, inanta waxay waxaasa ku haysaa hooye, maxaa ka jira?
Labadii dhinac baynu xaliyaad leedahay.
Laakiin inuu ninku la soo boodo maaha waan ku furay haddaanad hooyaday.
Markaa sodohda burburka qoyska qaybba ka tahay?
Sodohdu haa, way ka tahay, sababtoo ah iminka inantii way ka cadhaysiisay. Inantii markay ka cadhaysiisay, inankeediina calaa duldul buu inantii u furaya.
Conflictgu ama dhibaatadu labada dhanba uu ka iman karaa, waanu kala badan karaa. Laakiin labada qof ee iscalmaday ee isguursaday horta waa inay fahmaan ujeeddada iyo nuxurka guurka. Ma aha xataa haddii ay problem dhex yimaado inay waxa weeye xallin kari waayaan, waa inay yaqaanaan sida loo xaliyo problem.
Waayo Xidig, adigu ma ogolaan lahayd gabadha aad qabto hooyada inaad ogolaansho uga qaato?
Okay, ogolaanshuhu wuxuu ku imanayaa horta noloshu.
Haya, ma ogolaan lahayd inaad ogolaansho uga qaado oo tidhaahdo hooya
Waa inaan ka wada tashanno inay hooyaday guriga imanayso oo waxa weeyaan ay marti noo tahay oo ay noo imanayso, waa inaan ka wada tashanno.
Waa hagaag.
Sababtaan oga wada tashanaa kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya, guriga keligay kuma nooli, waa laygula nooli, waa laba qof baan nahay. Mas-uuliyadda gurigana inta u badan gabadhaale, waayo caawinta hooyaday iyo waxa weeye xanaaninteeda, waxa weeyaan hagaajinteeda, soo dhoweynteeda gabadhii baa looga baahan yahay. Marka haddaanan gabadhii ku wargelin in ay hooyaday imanayso oo waxa weeyaan ay naga mudan tahay ixtiraam, oo ay naga mudan tahay inaynu meel u diyaarino, oo ay naga mudan tahay inaynu wax xataa dhibta ka iman karta aynu ugu dul qaadanno, waa inay kala sii tashada de. Laakiin qofkii haddaan afka ka soo geliyo, wax walba way dhici karaan de.
Waa hagaag. Waayo Xidig, iigu dhib.
Magacaygu waa Cabdilla Maxamed Jaamac, ka socda jaamacadda New Generation. Horta dood waxaad moodaa inay waxoogaa lagu yar kala aragti duway, waana ujeedada dooda loo qabanayo. Laakiin markaynu ka hadlayno muhiimadda qoyska iyo waxyaabaha keena iyo doorka haysodohdu ama ay ku leeyihiin labada dhinacba kay doonaan ha ahaadaane, waxaa muhiima in loo tixgeliyo badi hablaha in hablihii imika hadlayay ee jaamacadaha ka socda ee aqoon-yahanada arday jiilka beritoo loo bedelaya jiilka maanta joogana ay qabaan. Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xoogaa in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniadamka lala yaabo, ra'yi buu qaba, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsanyay. Marka waa in adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala. Marka anigu waxaan qabaa, ka Cabdalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Iyadoo xanaanaynaysa
Aad baad mahadsantahay.
Warda.
Awrka la hogaaminayo, ninka iyo awrka waxau dhahay hogaanka.
Horta gurigayga, guriga miyiga xaggayaga ninkaa ka mas-uula, sodohdayna waa hooyaday, gaba hooyadayna waa hooyaday. Waxaa laga yaabaa inay gabadhayda hooyaday ku xilweynta, anna hooyadeed uga xilweynta, oo aanan saan hooyaday uga xishoonayn dee ta sodohday uga xishooda, iyaduna ay reerkayaga iyo sodohday usoo dhaweysaao uga xishoota. Horta miyigaygu waa kaa, wax isbedelay ma ay jiraan. Sodoha hooyadayna lama odhan karo guriga ma iman karto, waa burburaysaana ma odhan karto. Iminka anoo maqan baa marti reerkayga usoo hoytay, hooyaday waxay gabadheeda koornaa adhiga wax uga soo qal, way yeelaysa, waxba la isku qaban maayo. Horta dhaqankii miyigee hore ee aynu ku soo barbaarnay baanu anagu haysanaa. Caawa waa naxay markii aad tahaan sodohda amar baa guriga looga qaadanaya.
Xidigoo kaa sarreeyaba, Caaqil Ismaaciil.
Dhul gariir bay aniga igu noqotay.
Laakiin hadalka xidig.
Nin baa hooyadii iyo sodohdii la wada degeen, gurigay la wada degeen, labadiiba Ilaah baa mas-uul uga dhigay labadii islaamood. Gurigana gabadh buu ku qabaa. Inantii labadii islaamood way kala saarto, magacyay u kala bixisay.
Laakiin abwaane, waxaad eedda saaraysaa dhinaca hablaha soo jeediyey in fasax loo qaato.
Absolutely.
Xidig oo kaa sarreeya, xidig oo kaa sarreeya oo nina wuxuu leeyahay talada waxaan u dhiibanayaa inanta, sideed u aragtaa?
Wallaahi xidig haddii gurigiisa fasax looga qaadanayo sodohdii, kolley aniga kayga looga qaadan maayo. Adiga oo yar lisa walaal, yar yar yar.
Haddii imka inantu diido, ay tiraahdo ma doonayo, maad furaysaa easy?
Ajannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku joog.
Maasha Allah, Waalidayn, maad furaysaa?
ayuu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigay.
Way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doonaa voy ganjello kadinka ka baxaysaa.
Furinku caadi buu ku leeyahay.
Ha, okay.
Miithaaqul qalbi.
Hooyaday, ikaadi, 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 hooyaday joog, ikaadi, hooyaday, gabadhayda hooyada halkaasaan ku sidaa, madaxay ii saaran tahay. Hadday hooyaday madaxa u saarnaan weydo, albaabku wuu u furan yahay.
Waaye.
Ii kaadi.
Waan idin siinaya.
Waayo.
Waan idin siinayaa, laakiin Nimco.